Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon sariiqda loo dhigay Axmed Madoobe. Cabdirashiid Xidig oo hadda la leeyahay waxa uu ka laabanayaa heshiiskii uu Nairobi kula galay dhammaadka bishii hore ee Abriil Axmed Madoobe. Jawiga Kismaayo ka jira iyo waxa soo kordhay ayaan faahfaahinay idinkaga haynaa. Wasiiro iyo saraakiil kale oo laga helay calaamadaha cudurka corono, waxaana mid ka mid a wasiirada ventilator loo baahday lagu xiray kadib markii neefta ay qabatay. Dowladda Itoobiya si jees jees ku jira ayay uga hadashay diyaaraddii lagu soo riday Bardaale maalintii Isniinta ahayd ee isbuucan. Sida ay wax u dhaceen inta xogta ay ka og tahay ayay soo bandhigtay xukuumadda Addis Ababa. Shakiga cusub ee doorashada in dib loo dhigo iyo guddoomiye Xaliimo Yarey oo la leeyahay hal arrin ayay bannaanka soo dhigtay oo caqabadeeda leh, lagana yaabay in doorashada dib ay u dhici karto. Madaxweyne Farmaajo oo mid ka mid a madaxweyneyaasha Carabta telefoonka kula xiriiray, saddex qodob uu kala hadlay iyo xogta laga helay wixii ay ka arrinsadeen labada madaxweyne. Kiisaska COVID-19 ee Soomaaliya oo xargaha goostay, iyadoo dowladdu ay weli wacyigelinta bulshada aysan ka joojin si loo yareeyo faafidda caabuqaasi. Wasiir Fiqi iyo xubno kale oo dacwad ka gudbiyey taliyihii ku hor istaagay garoonka diyaaradaha Muqdisho saacado ka hor, xilli madaxweyne Qoorqoor oo kulan ay kula qaateen magaalada Dhuusamareebna ay warbixin ka siiyeen sida ay wax u dhaceen. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon dalka Ingiriiska, nin 88 jir ahaa ayaa mindi lagu dilay xilli xaaskiisa uu la socday. U diyaar garooba qodobadaasoo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha shanaad ee Mey sannadda 2020-ka, waana maalinimo Khamiisa. Warkii oo dhan aan ku bilowno. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in xasarad cusub ay hadda jirto, iyadoo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ilawareedyo ka agdhow ay xaqiijiyeen in uu ka laabanayo heshiiskii uu 23-kii bishii hore ee Abriil isaga, Sheekh Daahir iyo Cabdinaasir Seeraar ay kula galeen Axmed Madoobe magaalada Nairobi. Cabdirashiid Xidig ayaa waxaa la sheegay in uu heli waayey waxyaabihii lagu heshiiyey oo loo dhaqangelin waayey. Wararka waxay tilmaamayaan in kulan gaara oo siyaasiyiinta isbedel doonka Jubbaland, ururada dhalinyarada ee taageersanaa Axmed Madoobe uu la qaatay, sidoo kale shakiga ay sii abuurtay. Waxaa dadka lagu kala soonaan karo ay sheegayaan in xaaladdu ay hadda u muuqato jugjug meeshaada joog, iyadoo Cabdinaasir Mercury oo ah afhayeenka qaybta Cabdirashiid Xidig madaxweynaha u yahay ee Jubbaland isbedel doonka uu sheegay in hadda ay dareemayaan ballankabaxyo ay madaxweyne Axmed Madoobe iyo saaxiibadiisa la damacsan yihiin isbedel doonkii ay heshiiska la galeen. Ma cadda sida xaaladda ay noqon doonto, laakiin ilawareedyo lagu kala soonaan karo ayaa noo sheegay arrintan, islamarkaana ay u muuqato mid hadda iyo bilow cayaarta noqon karta. Waa hagaag, bal markana aan fiirino wararka naga soo gaaraya Puntland. Waxay sheegayaan lix ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee maamulkaasi, mas-uuliyiin ka tirsan laamaha kale ee dowlad goboleedka Puntland waxaa la xaqiijiyey inuu ku dhacay caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Warar ayaa sheegaya in xubnahan oo kale ah saddex wasiir, laba wasiir ku-xigeen iyo hal wasiiru dowle calaamadaha cudurka laga helay, islamarkaana lagu amray inay iskarantiilaan. Qaarkood ayaa u baahday inay helaan qalabka neefsiga ee ventilatorka loo yaqaano, waxaana lagu xiray goobo gaar ah oo la geeyey, sida ay wararku sheegayaan, inkastoo la qariyey meesha ay joogaan. Magacyadooda waa laga gaabsaday, lamana garanayo sababaha xubnahan ay u qarinayaan baa la yidhi, maadaama xanuunkan safmarka ah uu yahay mid bulshada laga baraarujiyey inaysan qarsan. Xubnahan ayaa u badan, sida la sheegay, kuwo ka agdhowaa madaxweyne Siciidani, waxaana sidaasoo kale guddiyada gurmadka ay maalin walba ula kulmayeen madaxda sare, iyadoo sidaasoo kale wasiir ka tirsan maamulka Puntland oo magaalada Qardho jooga la sheegay in qalabka ventilatorka loola cararay, islamarkaana halkaas la sheegay in lagu xiray qalabka markii neefta ay ku dhegtay. Ilaa hadda ma hayno war shaacsan oo ka soo baxay dhanka maamulka Puntland oo ay kaga hadlayaan arrintan, islamarkaana ay kaga warbixinayaan mas-uuliyiintan oo xitaa ay ku jiraan madax waaxeediyo iyo weliba kalkaaliyaal madaxeed iyo wasiiradaas dowlad goboleedka Puntland ka tirsanaa ee cudurka COVID-19 uu ku dhacay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in tirada guud ee cudurka corona ee Soomaaliya ay gaartay 873.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fowsiya Abikar Nuur waxay sheegtay in dadka ay ugu baaqayaan wacyigelinta loo jeedinayay inay qaataan, guryahooda ku nagaadaan, qalabka ka hortagga caabuqa koronana ay xirtaan. Bal markana dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay diyaaraddii Isniintii isbuucan ku soo dhacday duleedka garoonka Bardaale ee gobolka Baay. Dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in diyaaraddaas ay ahayn mid iyagu ay soo rideen. Afhayeen u hadlay militariga dalka Itoobiya ayaa ka hadlay eedeynta loo jeediyey, wuxuuna sheegay in ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM aysan soo ridin diyaarad galabnimadii Isniinta ahayd. Ciidamada Itoobiya ee saldhigga ciidan ku leh nawaaxiga madaarka diyaaradaha magaalada Bardaale ayaa lagu eedeeyey inay soo rideen. Gaashaanla sare Maxamed Tesema oo ah madaxa xiriirka warbaahinta ciidanka Itoobiya ayaa si cad u sheegay in uusan war u hayn oo uusan maqlin xog ku saabsan in diyaarad xamuula ay soo rideen ciidankooda. Tesema ayaa si kooban waxa uu uga hadlay arrinkaas, wuxuuna sheegay inuu u muuqday mid gebi ahaanba ay diidan yihiin eedda loo soo jeediyey, ciidamada Itoobiyaankana aysan soo ridin diyaaradda. Diyaaraddaas ayaa waxaa ku geeriyootay lix qofood oo laba ka mid ah ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, halka inta kalena ay ajaanib ahaayeen. Waxaana hadda socda baaritaan dowladda federaalka ay guddi u saartay baaritaan iyo taxliilin ku sameeyey sida diyaaradda ay u burburtay. Shirkadda African Express Airways ee Soomaaliyeed ayaana shirkaddan ay diyaaraddan u diiwaan gashaneyd, waxaana diyaaradda laga lahaa dalka Kenya. Hagaag daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, daawasho wanaagsan ayaan idiin rajaynaynaa. Qodobo kale oo xasaasiya ayaa nagu soo maqan. Markanse shakiga cusub ee ka imaanaya doorashada iyo in dib loo dhigo ayaa hadda waxaa la leeyahay cirkaas ayuu maraya. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, ayaa sheegtay in hal arrin oo ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan haddii la waayo ay doorashada adag tahay, caqabadna ay ku noqonayso guddigooda in ay doorashada dhacdo. Waa falsafad kale oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kusii gogol xaaranayso sidii ay u dhici lahayn doorashada iyo arrimaheeda. Xaliime Yarey oo inta badan lagu xanto in madaxweyne Farmaajo ay aad isugu dhow yihiin, lacagana uu u ballanqaaday iyo jago wasiir haddii uu ku soo laabto xukunka, ayaa dhowr jeer waxa ay iska bariyeeshay in iyagu hay-adda fulinta ka madax bannaan yihiin oo aysan wax xiriira lahayn marka laga soo tago wada shaqaynta guud ahaan ay Soomaalida kale la leeyihiin oo ay ula mid yihiin.
Doorashana waa wax caama oo adduunyada dhan ka dhacda, oo qofkii la rabay ama hay-addii la rabay ama dadkii la rabay inay wadankaas maamulaan ama meel maamulaan in la doorto oo raalli laga wadayaa. Shacabigeenana taasay sugayaan, xuquuq ka maqan waaye muddo 50 sano ah. Koobigo annaga waxaan la midnahay adduunweynaha, kama duwanin. Haddii si loo fiiriyo waa ka tabar yarnahay adduunka, xataa wadamada dariska nale haddaan fiirino annaka awood ahaan waa ka tabar yarnahay. Waxaan nahay wadan 30 sano ku dhowaad kusoo jiray dagaal ama dagaalka kasoo kabanaya aan nahay. Markasta awoodeenu waa qasab inay ka hooseynayso iyo tabarteena iyo taalkeena.
Ilaa hadda lama hayo sida ay xaaladda noqon karto doorashada nuuceeda. Weli dowladda federaalka ma aysan soo bandhigin, iyadoo wakhtigana uu isgurayo. Dowladdu waxaa u dhiman xilligan la taagan yahay 8 bilood wax ka yar. Dadka qaar ee odorosa arrimaha siyaasadda waxay ka digayaan in xaalad cakiran ay dhici karto haddii sida ay wax u socdaan iyo kacdoonnada la abaabulayo aysan meesha sidaas uga bixin. Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hore waxa ay si cad u sheegeen inaysan raalli ka noqonaynin wakhti kororsi ay samaysa dowladda Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre hogaamiyaan. Qaybaha dambe ayaan soo gaarnay. Bal markan wasiiro iyo weliba guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa is-hortaag lagu sameeyey saacada ka hor garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho xilli ay ka dhoofayeen, ayaana mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka Galmudug waxaa loo diiday in diyaaradooda ay kicitinto. Wararku waxay sheegayaan in mas-uuliyiintan markii dambe ay soo farageliyeen maamulka garoonka oo khilaafkoodana la xaliyey, sidaasna ay ugu duuleen magaalada Dhuusamareeb. Wasiirada la celiyey waxaa ka mid ah midka amniga gudaha Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, iyadoona markii dambe oo ay tageen magaalada Dhuusamareeb ay kulan la qaateen madaxweyne Axmed Qoorqoor, dacwad Arrintaas ay kaga gudbiyeen sida loogu bahdilay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho inta ay joogeen. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa weli waxa uu yahay mid shaarka mucaaradka xiran. Wasiirka qorsheynta Cabdinaasir Geelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa ka mid ah xubnaha is-hortaagga lagu sameeyey. Ma cadda sida ay kaga falcelin doonaan taliska nabad sugidda ee garoonka diyaaradaha Muqdisho eedaas iyo dacwadda laga gudbiyey, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya saraakiisheeda amniga ee garoonka qaabilsan dhowr mar sidaan oo kale ay is-hortaag ugu sameeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo xitaa kuwa xasaanad dalkan iyo sharaf ku leh oo ay ka mid yihiin madaxdii hore ee qaranka Soomaaliya. Qodobka dibadda intaanu aadin, daawadayaal, aan ka hormariyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxa uu kulan gaara la yeeshay dhiggiisa dalka Ciraaq. Labada madaxweyne waxaa la sheegay inay ka arrinsadeen xiriirka ka dhexeeya labada wadan, sidii loo sii saraqaadi lahaa iyo ka hortagga caabuqa safmarka dunida oo dhan dhibaatada ku haya ee COVID-19. Madaxweyne Farmaajo ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Twitterka wuxuu sheegay in madaxweynaha dalka Ciraaq Barham Saalix ay ka arrinsadeen arrimahaasi. Waxyaabaha ay iskula soo hadal qaadeen kulankooda waxaa ka mid ahaa, baa layidhi, ama wadahadalka ay qadka teleefoonka ku yeesheen, sidii laysaga caawin lahaa ka hortegidda fikirka xagjirka ah, maadaama kooxda Daacish ay ka dagaalamaan qaybo ka mida waddanka Ciraaq iyo qaybo ka mida waddanka Soomaaliya. Ciraaq oo ah dal Carbeed waxa uu ka mid yahay dalalka xiriirka dhow ee soo jireynka la leh Soomaaliya, iyadoo deeqo waxbarasho ay muwaadiniin Soomaaliyeed dalkaasi iyo dowladda ka jirta ay si bilaasha u siiyeen sannado ka hor. Bal markana qodobka dibadda. 88 sano jir ayaa la sheegay in mindi lagu dilay dalka Ingiriiska xilli ay xaaskiisa bannaanka hore ku sugaysay goob subermarketa. Ninka la dilay ayaa waxaa la sheegay in dukaan ama subermarket uu adeeg ka doontay, hase ahaatee xaaskiisa oo 87 sano jir ah oo Eunike la yidhaahdo waxay sheegtay in John Rees mar keliya ay ka war heshay buuq dhacay iyo kala carar. Markii ay soo baxdana waxa ay sheegtay in meydkiisa goobta laga soo qaaday. Saddex qofood ayaa la sheegay in sidoo kale waxyeello dhaawaca uu qofka mindida ku hubaysanaa u geystay. Haweeney 29 sano jir ayaa loo xiray toogashadaas, waxaana Ingiriisku uu ka mid yahay meelaha ugu badan ee dadka la sheego in ay mindida eedsadaan ama dilkooda loo adeegsado. Ilaa hadda lama hayo xog ku saabsan in weerarkan argagixiso uu yahay iyo in kale. Guud ahaana daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.